Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay fadhigan maanta lagu caleema saaraya walaalkeen saaxiibkay Cumar Cadow oo arrimaha Degoodiya cabaar kusoo jiray, anina aan aqoon dheer u leeyahay. Cumar Cadow horta waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin dadaal badan, danta arrinta communityda ka shaqayn jiray, weligiis allaba soo daadihin jiray. Maantana waa ku faraxsanahay ninaan saaxiibo ahaan jirnay oo maanta la caleema saaray oo loo caleema saaray Degoodiyaha youth chairman. Kolley annaga haddaan ahnay beesha Gaal Jecel, umalayna aniga Degoodi reabtuu i yahay, Gaal Jecel aan ka dhashay. Walaalkeen waa ii yeeray, waa soo ajiibay, waa abtigey, marna waa walaalkey. Waad ku mahadsan tihiin sada xilka Degoodi youth chairman aada ugu dhiibteen, anana waa ku faraxsanahay. Marka waxaa kaloo rabaa Cumar Cadow, waxaa rabaa inaan u sheego Cumar Cadow, kolley aniga waxaan kaa rabay inaad noqoto Salansoor youth chairman. Kolley haddii hortey lagu dafi oo lagaa dhigay Degoodiya youth chairman, dhib ma laha. Laakiin Cumar Cadow Salansoor dhan uu isu qaban karaa, Salansoor dhan uu midayn karaa. Waa nin kartideeda leh, xooggeeda leh, aftahnimadeeda leh. Marka anagana waa ku qabannahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalka Cumar Cadow, Cumar Cadow, inkastoo Degoodi chairman maanta lagu soo qaaday, tolka kaloo meesha degan aad iloowin, qabiilada kale nool degan aad iloowin, wixii dhibaato ay haysta aad caawayso, beesha Salansoorna aad midayso ayaan kaa doonaynaa, insha Allah.
Marka u horeysa magacaygaan ku bilaabaa. Aniga waa Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Tolfio. Waxaan ka taaganahay kursiga Dela Canole Ward. Waxaa maanta cawa maanta hambalyo aanu dirayaa walaalkay Cumar Cadow. Cumar Cadow high school aan isla joognay aniga isaga. Baasha madaxtinimo la dhaha waxa iskeel ma aha. Waqtigii uu sugayo high school joognaas madax ahay. Waa waxa maarata waqti dheer soo bilowday. Maadaama haddana Dagoodii uu chairman loo caleema saaray, maasha Allah, walaal macaanow, soo dhawaan ku leeyahay, hambalyo, meeshaas waa u qalantaa. Marka midda Cumar mees ugu baxa.
Maxaanu leeyahay walaalkay Cumar Cadow la calaamasaari haayo, walaal khayr aan ku rajaynaa. Maxaan kaa baryaa walaalkay kii diintiisa, dadkiisa, dhulkiisa kulli anfaca Allah kaa dhigo. Horta kii midnimada cidda xoojiyana Allah kaa dhigo. Midnimo una u fiican, haddaa la midaysiin wax alaaba ma laha. Maadaama dhalinyarada hadda ay ururkeedaas chairmanka as tahay, maxaan ka codsanaa guddiga dhalinyarada intay gabdhaha hataa lagu diro, mix laga dhiga, dhalinyaro gabdha iyo dhalinyaro wiilasha.
Ugu horeynta, dhammaan gabdhaha iyo dhalinyarta sharafta lah, odayaasha, madaxdeena wanaagsan, kuwa kursiyo kale ku tartamaya, kuwa anaga ila tartamaya, dhammaan waad ku mahadsantihiin si wanaagsan oo usoo ajiibteen xafladdan wanaagsan ee nagu cusub oo lagu caleemo saarayo chairmanka cidda Dagoodiya, Xasan Amiin Cumar Cadow. Tan xigto, waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee dhalinyarta iyo gabdhaha iskugu jiraan oo xafladdanayta kasoo shaqeynaya muddo badan in ay suurta gasho ee ku haminayay, oo walaalkeen Cumar Cadow ee garab taagnaay habeenii maalin, cod iyo gacan iyo jaab iyo socodba ku garab taagnaay. Adinkana aada u mahadsantihiin. Tan xigto, kolley xaflad sidaan oo kale oo waxaan malaynayaa oo horeyto oo waa gala masaka ayaan iska sheegay, aqoon ay leedihiin. Mahad Cusmaan ayaa la yidhahaa. Waxaan ka taaganahay degmaareedka hoose, kursiga Dela Canole Ward. Kursigan maanta lagu caleemo saaray waxaa waaye ma aha inaad kaligaa aada masasho dadka misaas khibrad kaligaa u leedo maaha, balse dhalinyaro fara badan oo ama kaa da-yar mise kaa da-weyn ayaa joogeen. Laakiin waxaan kugu soo xulunay oon kursigan kugu caleemo saarnay in aad tahay aad dhibaatada ka warqabtid dhalinyarta iyo gabdhaha iyo maamuudhinka, haddii garoob tahay, haddii gees xir tahay, haddii ninkeedu dhib ku qabto, haddii cunug wax laga xaday, inaad ku masalaysa ayaan horan usoo haynay. Tii daraaddeed ayaan xilkan kugu dhiibnay. Xilkan waan kugu soo dhawaynaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ka soo baxa oo kaa dhigo. Dhalinyarta kale oo cidda Dagoodiyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cumar Cadow shaqada loo dhiibay ma aha shaqo mishaar lah. Soo saas maaha, shaqadan mishaar ma laha. Waxaa loo baahan yahay adinka naftiin inaad backup samaysaan, gurubyo afurtaan, ninka naftiisa aas maxaan ku dhahday aad wax la qabataan. Maxaa yeelay aniga hadda cawga meel markaan ka baxo, haddii xagga lagu istaago, yaa mas-uulkaa la yidhaha, Cumar Cadow waan dhahaya. Soo saas maaha? Ma tahay mis maho? Haddii maan ka tago ama nin la daqro, waxaan leeyahay yaa mas-uulka haddii la yidhaha, Cumar Cadow waa mas-uuliga aan leeyahay. Waxaa mas-uuliga aan leeyahay xafladdan cawada ayaan u joogaa, asaga ayaa i masala.
Walaalkay Cumar Cadow, waxaan ku leeyahay congratulations, bro. Waad u qalantaa inaad noqoto the national chairman of Degodia community. Waa nin xikmadeeda lah, waa nin mas-uuliyaddeeda qaadi karo, waa nin ragnimadeeda lah. Aynoo Cumar aad baan u garanaa, waqti dheer baan isgaran jirnay, asaga iskuul baan isla soo marnay aan fila. Waxaan leeyahay ninkan aad soo xuloteen waa nin aad u qalma, maasha Allah, congratulations. Xilka Allaha kuu fududeeyo, ummadda isu keen. Ninkii hadda kolley dhinac kaa yara jiro, Cumar kuma yara qanacsi lah, raadi doon. Annagana wixii kaalintayna ama wixii tabartayna waan kula garab gelaynaa, inaan kula dejinno waa isku dayaynaa. Waan ogahay mishaar ma qaadanaysid, laakiin siyaasiyiinta marmar lagu baxsadaa. Soo annagana soo raadi kulkoo kulkoo markay jaq kaa gasho na yaradadii inteed wax u baahan tahay, intay wax jiraan na soo raadi. Khayr Allah ku siiya, annagana waa garab taagannahay.
Ana warkayd waa iska gaaban yahay, horeyaa loo hadlay, laakiin laba shay kili xun baan ku dara. Mid waxaan leeyahay chairmanka. Chairman, waxaa la yidhi nin xil qaad eed qaad. Soo chairman, inaad sabar badan muujisid aan rabaa, insha Allah. Waxaa lagaa rabaa inaad sabar badan aad muujisid aa lagaa rabaa. Teeda kale, dhalinyarta meeshaan iskugu imaado horta way mahadsantihiin. Thank you a lot.